Iyadoo lagu baahiyey baraha bulshada dhowaan muuqaalkani oo muujinaya xaalufin ba'an oo lagu sameeyey dhirta munaafacaadka u leh xoolaha iyo dadkaba, ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye oo kaashanaya unugga ciidanka booliiska ee ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo maamulka degmada Qoryaale uu ka jawaabay tallaabadani dhiigbaxa ku ah deegaanka, xoolaha iyo sidoo kale dadkaba. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa sidoo kale gaadhay deegaanka Gaatama oo hoos tagta degmada Qoryaale, iyagoona bulshada deegaanka u jeediyey wacyigelin ku saabsan muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Ugu dambeynna iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee degmada iyo taliyaha booliiska ee degmada Qoryaale ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay shakhsiyaadkii ku lugta lahaa xaalufinta deegaanka, lana horgeyn doono hay-adaha cadaaladda ee xeer ilaalinta iyo garsoorka, iyagoona bulshada uga digay xaalufinta iyo wax kasta oo lid ku ah deegaanka iyo duurjoogta.
Waa Inaaf Madoobe, waa degmada Qoryaale ka tirsan. Markii arrintaasi dhacday ee aan la soo hadlay, waxaan ku yidhi degmadii idinkaa jooga maanta, mas-uuliyiintii idinkaa, dadkiina iyo deegaankiinana idinkaa garanaya, meeshaa ka howlgal oo wixii ay ka kici weyday iyo ciddii dhibtaa geysatay soo qabta. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, iyaguna dadaal badan iyo juhdi badan bay geliyeen. Dadkii dhibtaa geystay ee meesha aanu dul taaganay iyo meelaha kale aanu soo aragnayba dabka qabadsiiyey, oo ah dadkan meesha degan, dadkan dul degan ee xoolahoodii daaqayaan ee carruurtoodii harsanayso, gacantay kusoo dhigan waa la hayaa. Saldhigga degmada Qoryaalay ku xidhan yihiin. Baadhistoodu markay u gebagabowdana, insha Allahu meesha sharciga ee ugu dhow ee la geyn kara ee hay'adaha shaqada kule sharciga ayaa loo gudbin doonaa insha Allahu. Waa gacan ku dhiigle. Qofku hadduu geed nool dab ku qabto oo uu gubo, anigu inuu geed qubay uma aqaana, waxaan u aqaanaa gacan ku dhiigle. Naf nool buu gooyey, waa gacan ku dhiiglayaal. Dadkaa gacan ku dhiiglayaasha ay qabteen guryahooda dusheeda gubaysay, aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqay. Laa shukru cala alwaajib, xil qaran oo idin saaraabaa gudateen. Annaguna wixii nagu waajibahee arrintaa qaran ahaan naga saaran iyo wasaarad ahaanba, insha Allahu qaybtayadaanu qaadanaynaa. Wixii dambena waan idinla howlgelaynaayo, waanu idinla joognaa, meeshii wax ka jiraanba waan idinla soo taabanaynaa. Shaqaalaha iyagana insha Allahu sidii hore inaanay ahaane ay shaqada dardar geliyaan oo idinla joogaan oo kontaroolada yimaadaan oo meesha soo sahmiyaan oo wixii ay soo arkaanba inagu soo wada wargeliyaan ayaan iyagana amraya ku faraya. Wasaaradda deegaanku go'aan bay ka soo saartay dhuxul laga soo shidayo dhirta xero dhalanka ah ee deegaankan gobolka Togdheer ku taalla oo gobolka soo gelaysa. Mid tuugo nagaga baxsata mayo, mid si kale nooga soo gelaysa ma jirto. Waxa weeyaan ciddii aanu ku qabanno geed qoyan iyo geed diir leh iyo geed xaabo la dhigay intaba waanu qabanaynaa, waanu xidhaynaa.
La horgeyn doonaa sharciga iyo waxa weeyaan goobaha garsoorka la horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii uga xunna dadka wax magaratada deegaankay deganaayeen ee xooluhu daaqayeen ee hadhsanayeen ee manaafacaadsanayeen inay dab ay sudhaan oo ay dab ku qabtaan. Runtii waa nasiib dar. Waxaan halkan digniin aan uga dirayaa dadka nooca ah ee falalka noocaasa ka geysanaya deegaanka, falalkaa tudhaala la'aantaa ee deegaanka dhirtiisi lagu xasuuqaayo. Dhirtoo la xasuuqo la laayaa runtii waxay keensanaysaa cimiladiiyo isbeddesha, deegaankaiyoo xaaluf noqda, xoolihii waxay noo harsadaan iyo waxay noo daaqaan intaba waaye ayay keensanaysaa.
Waxaanu ku soo xidhxidhnay dhallinyaradii ka midka ahayd dadkii meesha ama ka dhuxulaysanayey ama sida kaskaa dee isaga gubay dhirta nabad guurinayay. Kole cid kalena inay noo hadhay laga yaabo, dee baaritaankiina wuu noo socdaa. Mariin iyo masruuf toonna laga qaadan maayo, waxa xoolo laga iibsan maayo. Waxaa loo samaynayaa inan yari u gubaya u samaynaya kaamka u samaynaya dhirta u nabad guurinaya waa qaad. Ciddii aanu ku qabannana aanan u naxariisan doonin annagu.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar kasta oo ay maxay hayday timaado arrintan oo kale, si deg dego emergency ah oo aan cudurdaar lahayn ayuu noogu yimaadaa. Suduwaha waa u mahad celinaynaa. Qof geed beeray inaguma jiro. Waxa weeye dhirtan Ilaahay baa beero tacabkeeda leh, hadhsada oo manaafacaadsada uun keliya inala gudbo.
Tallaabadan uu ka qaaday iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer shakhsiyaadkani dhibaatada ba'an u geystay deegaanka ee shiday dhirta qoyan ee munaafacaadka u leh xoolaha iyo dadkaba ayaa muujinaysa dadaalkiisa joogtada ah iyo daacadnimada shaqo ee hagarbixidda badbaadada deegaanka ee gobolka oo dhan. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.